Qaramada Midoobay waxaa ku dhawaaqday in Soomaaliya in muddaa uu ka jiray cudurka daacuunka, islamarkaana ay u dhinteen dad aada u fara badan oo ka badan 35 ruux, sida lagu qoray warbixin ay soo saartay hay-adda WHO. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa warbixin cusub ay soo saartay waxay ku sheegtay in 37 qof oo sanadkan ay Soomaaliya u geerideen cudurka daacuunka. Warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu sheegay in bilihii Janawari sidoo kale Juun laga helay Soomaaliya dad aada u fara badan oo kiisaska uu soo ritay, 37 qof ka midna ay u dhinteen cudurkan. Qiyaastii 54% dadka uu soo ritay cudurkan sanadkan ayaa ahaa caruur da-dooda ay ka yar tahay 2 sano, sida warbixinta lagu sheegay, halka 49% ay yihiin haween, sidoo kalena ay 28% ay aada u fuuq baxeen. Tallaalka daacuunka ee afka laga qaato ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya laga bilaabay sanadkii 2017-kii, markaas oo lasoo wariyey 78,865 xaaladood iyo sidoo kale 1,160 kiis oo dhimasho ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa bishii hore howlgeliyey shaqaale gaaraya 4,984 qof oo shaqaale caafimaad ah, kuwaas oo tallaalay dad aada u fara badan, kuwaas oo gaaraya 897,000 oo ruux oo da-doodu ay tahay 1 sano iyo caruurka waaweyn. Cudurka shuban biyoodka Soomaaliya in muddo ayuu ka jiray, waxaana goobo ugu badan ay tahay labada Shabeelle oo dad aada u fara badan oo soo ritay in muddo ah. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.